Soo dhawaada. Cayaartu waa 86 daqiiqo. Real Madrid iyo Juventus waa 1-0. Waa ka gaargaarsiinaynaa. Waa iska xilli dambe. Waxa weeye muuqaalka intaan ka gaarno. Real Madrid caawa cimaama kutuur, kulan aan inaba caadiyan ba soo bandhigtay. Kulan Real Madrid dii 2000 ilaa 2001-dii, 2002-dii, 2003-dii la yaqaanay baa soo noqotay. Real Ronaldo Burane iyo Raul iyo Zinedine Zidane iyo ay wateen Roberto Carlos iyo mutcadii baa soo noqotay caawa. Maxaa ku tiri haafay? Waxaan ku yidhi waxay tahay Realshan halfka dambe aan daawanay, half garoonka dad ku qabanaysa, falsafadeeda u gaarka ah ciyaaraysa. Xabi Alonso waxaan uu la yimi waa wax Yurub uu kaga yaabsan doono. Sababtu waxay tahay Real Madridan oo aan weli falsafadu isqabsan, weli si fiican isuma qabsan, falsafadu ma aysan awoodeysan, tiimka ee balaayirinta dhiigooda ma aysan raacin, haddana caawa nagaga yaabsatay. Muhiimaddu waxay tahay dad badan waxay fiirinayaan kulanku waa 1-0, nimankan Man City baa shan ka soo kicisay. Muhiim ma aha. Real Madrid ayadoo waxa weeye kubad kuwii counter-attack ciyaaraysa, kubad ku nasiibsa ciyaaraysa, alaabtii Carlo Ancelotti bay 4-3 ku badan jirtay. Borussia Dortmund baa laba kala hormarisay, shan baa lagu bedelay. Liverpool baa laba kala hormarisay, shan baa lagu bedelay. Laakiin hadda maxaan daawanaynaa? Real Madrid u qalanta hal gool inay shabaqa gaarsiiso, aadan shabaqeeda gaarin, ayadoo daalac ku raacato, ku qabata, falsafad u gaara wadata, Real Madrid ballan gaara wadata, inaba caadi maaha. Xabi Alonso waa ku ammaanaya team workiga. Hadda yarkan Luis Enrique waxyaabaha seasonkan uu nagaga yaabsaday waxay tahay horyaalkiisii Faransa, koobkii o dhan maxalliga uu soo aruursaday, Champions League finaale Inter intugu yimi iyo daafac ciyaaraysa shan uu ka kiciyay. Waxay tahay waa team work. Habeen dhaweed Messi muxuu ku leeyahay? Haddaa Messi mid shaksi aan ku raacano, aan isku dayno inaan shaksi shaksi u celino, waa idin dayni, laakiin waxaan u baahan nahay Messi iyo Inter Miami og tahay inaan ka awood badan nahay baan haddana waxaan rabnaa, buu ku leeyahay, team work. Haddana team worki afar buu ku siiyey. Real Madrid oo kale madaxa lagaaga jiraa. Haddii aad ku talagashay Real inaad usoo fariisato caawa aad reebto, wallahi kubadda cagta maaqan hadday ku bilaaban tahay. Sababtu waxay tahay meel naga hadhay Inter ay naga hadhay, Man City ay naga hadhay, Messi oo mutcadiisa nagaga hadhay ayaduna. Real haddii caawa harto, maxaan daawanaa? Club World Cup isugu imaanina, Al Hilal miyaan ka sheekeynayna? Marka way ahayd war imooda Real Madrid Man City, nimanka la yidhaahdo PSG baan rabaa semifinalka. Real Borussia Dortmund markaasoo ka soo baxdo, PSG na Bayern ka soo baxdo baan rabaa, ama Bayern ama PSG na semifinalka kulan qurux badan daawado, kulan la is cashuuraya inaan daawadaan rabaa, kulan cashuurta la iska qaadaya baada baan rabaa inaan daawado. Marka ha ikhaldinina kulanka. Haddaan laba yar ka idhaahdo, goosha tiimka natiijada waxa siiyey yarkii Vinicius Jr. Kubad uu baa la bedelay. Arnold si qurux badan buu usoo qaaday. Arnold lama hadal hayo, laakiin inaba caadi maaha. Weli set piecekiisi waa shaqaynayaanin, kubadaha shootka on targetka waa isku dayayaa. Tiimka wada shaqaynta Xabi Alonso aad buu ugu soo baxay, inaba caadi maaha. Duwo heer performance weeye, tiimka main point buu u qaatay, saas uu soo qaaday. Marka ciwaanka labaad yaa qaadanaya? Yarka goosha quruxda badan sida quruxda badan u dhamaystiray, gooshiisii lixaad ee ku lug leh ee ka faa'iidaystay ninkan la yidhaahdo xalool xanuunka ku yimi, Kylian Mbappe, Gonzalo Garcia. Qaabka loo soo dhigay, boos qaadashada tartiibta uu qaatay, kubaddu meeshay leedahay siduu u ogaaday, madaxa quruxda badan siduu u dhex dhigay, 1-0 kulanka uga dhigay. Weliba yarkan Juventus borta ugu jira, Real waa la ciyaara caawa, qaab walba waa loogu soo laaday, haddana waa ka saaraya. Laakiin alaabta rasaas raxma baa la yidhahdaa. Ninkan waxaa la leeyahay waa Raul yare, Raul Gonzalez oo yar weeya baa lagu leeyahay. Raul Gonzalez maxaa ka taqaanaa? Wuxuu ahaa nine aan xawaarihiisu badnayn sida ninkan oo kale, laakiin boos qaadashada iyo meesha kubaddu leedahay garanaya, finishingkiisu fiican yahay, halis badan, taariikh qurux badan la soo qaatay nimankan la yidhahda Real Madrid. Ma ilaawi kadhi 98-dii ilaa 2010-kii horyaal Liiga ah kula guuleystay, Supercopa kula guuleystay, saddex Champions League kula guuleystay. 98-dii Real waa la qaaday, 2000 waa la qaaday, sidoo kale 2002-dii waxa weeye Real Madrid ragga la qaaday buu ku jiray. Weliba inaba caadi mausan hayn, 323 gool tiimka Real Madrid shabaqa u gaarsiiyey Raul Gonzalez, inaba caadi ma hayn. Sidoo kale 700 ku dhowaad plus waxa weeye kulan uu ciyaaray. Marka ninkaan isku position yihiin, isku qaab yihiin, dib baa marka Real Madrid iyo Raul Gonzalez waagaa leaderku u ahaa baa dib usoo noqotay baa la leeyahay. Wiilkii waxa weeye Real u cadaran jiray. Marka ninkan Real Madrid hadda inay nin raadisaa waaba ku khaldan tahay baa leeyahay, waa ku khaldantihiin, sababtoo ninkaana haysataa nin inaba caadi maaha. Ciwaanka kulanka asaga caawa qaatay. Labada nin oo waxa weeye Turkida ah caawa garoonka labada gees u kala xirnayd. Halfka hore Kenan Yildiz baa ka dhex muuqday kulanka, inkastoo waxa weeye ninka la Arda Guler asagu ruxadiis ciwaan kutuur ahaa, laakiin Kenan Yildiz waxaa ka arkaysaa alaab Kolo Muani iyo one two dhag dhag dhag, farshaxan buu kala daalay nimankii Real Madrid halfka hore. Waaba iskay bara anugu waxa weeye kabarada isku kay baray. Kolo Muani baa saa loogu soo dhuftay, cirib buu saa u reebay, Kenan Yildiz baa qaatay, Kolo Muani waa soo orday, waa sii orday, leenka xataa waa loogu ilaaliyay offside inuu galo. Yarkii Rudiger iyo maxaa la yidhahdaa Dean Huijsen dhexdoosaa loo dhigay.
Boortuhu 1 vs 1 ula tagay Kolo Muani, wax kale uu sameeyaa male. Qaabka ugu fiicneyd buu sameeyey. Banaanka qaf waa ka dheeraatay, waa baxday, sababtaa ninkan boortaha ku jira alcimlaaq cankabuud waa ka iskala jiidaya labada geesba haddii aad ka dhigto, inkastoo haddii aadan dhiig ku taaban oo ku nasiibsa ah aadan ka gelin. Alaab kaloo haddana saasaa loogu soo furay. Intaasaa iqancisay Kenan Yildiz. Waa la sii qaatay, waa lala jeestay. Yarkii Rudiger baa gadaal gadaal u durkay, waa lagu baaciyey dhinaca bidix in laga marayo inta laiska dhigay baa dhacdhac hakad inta la geliyey baa jahada loo bedeshay, waa lagu laabay. Boorta gees bay ka madhay kubaddaas. Haddii u geli lahayd mid caawa ciwaanka qaadan lahayd bay noqon lahayd. Alaab kale oo tabtiya saasaa lagu soo furay. Yarkii Arnold horey baa looga gasay, dhig baa looga siiyey. Rudiger baa soo orday, gasma macal waxaa la isku raaciyay baas. Yarkii tareega u tagtay, saas kiinu soo dhigay, kubaddii koornay ka baxday. Marka Kenan Yildiz haafka hore ciwaanka waa qaatay, inaba caadi ma ahayn, waaba iga yaabiyeba. Haafka damaa laisu soo noqday. Arda Guler baa yidhi waxa weeye haafka hore iyo haafkanba anaa jooga, anaa mawjuud. Reer Real waxa weeye Arda Guler mid ka mid ah Xabi Alonso falsafadiisa kan ugu muhiimsan, sababtoo ah dhexdu waa u kala xirnayd, main point buu ka ahaa. Haddii waxa weeye kulanka aan lagu soo bilaabeen, Real dhexdu saas uma is qabsateen. Waxa weeye daafaca waa kasoo qaadaya lug bidix, xilli walba kubadda bedelaya, dhexda ee tight passeska ka qaadanaya, asaguna bixinaya. Inaba caadi maaha. Kulanka ciwaankiisa waa u qaatay Arda Guler. Yarkii Xabi Alonsona mar marka dambe jacayl buuba kusii abuuraya. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsana kulanka u daawanaya maxaa kamid ahaa? Shootiska, weliba qaabka dhinaca Real Madrid, inkastoo dee nimankaan aysan shoots badan aysan helin ee la yidhaahdo Juventus. Real boortaha la ciyaaray caawa waxaa arkaysaa alaabaa u duubay yarkii, maxaa la yidhaahdaa, waa u qabtay pictureka Bellingham, yar number 20 qaba. Wuxuu yidhi kasr dahrak, dhab buu usoo siiyey. Odayga xagguu aaday, xiruu damcay, dhab baa loo soo siiyey. Haddana hal lug kalaa loogu kala bedelay, mar kale lugtuu taagay, waa lagu qabtay, mabirtay ku dhacday boortaha saar ilaa had shaki baa galay. Bellingham waa u qabtay alaabta. Mideeda kale mutcooyin kale u tusay Bellingham, halkaa kasii qaado sakiin saa saysar ah la bixinayo oo yarkii Gonzales saa loogu dhigay, madax saa usoo saarayo, cimaama kutuur. Mideeda kale Valverde nuclear weapon waa in lugiis laga baaraa, waa dhex dhigaya, waa qabanaya, uu qabtaba isku daygiisa. Weliba wuxuu soo xusinayaa kubadihii hore qasab waxaa ku ahaan jiray garoonku inuu kugu jiro hal nin oo kubadaha kuu qaabilsan, labada kubadood, saddexda kubadood helaba laba jeer mid hal jeer isku dayaya. Ninkaa Real Madrid ay haysato waa caga dahab, waa dahab. Xasuus buu wuxuu kuu gelinayaa Stephen G oo kale, wuxuu dib kuu gelinayaa Scholes oo kale, Pirlo oo kale. Isku day biraha asagoo ka fog intaasoo sentimitir buu leeyihin, inaba caadi maaha. Sidoo kale waxaa arkaysaa Dean Huijsen oo kale, asaguna bad saas intuu ku qabtay boortuu ka saaray. Kylian Mbappe ugu dambeyn intuu soo galay, asaguna mutco nagula soo galay, furfur tiimkii furfuray, baas dhag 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 dhag, Vini iyo isfahmeen ninkaa kusoo tuur mar hore haafka soo geli, inkastoo xanuunsanaa. Waxa weeye kusii dheeraan maayo. Kolo Muani yaan ilaawin, master khasaaro. Alaabtii World Cup Leo Andres Messi wadnihii qabtay caawa. Real waxa laga yaabaa inuu wadnaha qabtay goosha inuu keenayo camal uu u ekayd, laakiin kamama sugayn baanuu gool. Kolo Muani khasaaro socota weeye. Muxuu ku fiican yahay? Kubadaha holding buu leeyahay. Nine waxa weeye kubadda xilli walba dhaqaaqiisu badan yahay, iskaa tusaya, dhaqaaqaya, xawaaro leh, ee kubadda soo dhaqaaqdo, lasoo laadana kuu qabanayo oo number 10-kii u haynaya, dhiibanaya, lama heli karo. Laakiin finishingkii waa xaar caadiya.